Waa hagaag daawadayaal, halkani waa TV-ga Danan. Bal haatanna waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha isa soo taraya ee quseeya xaaladda caafimaad ee guddoomiye Yariisow iyo sidoo kale wararka kale ee dheeraadka ee ilaa iyo haatan kasoo baxaya weerarkii lagu qaaday xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho iyo dowladda Ingiriiska oo codsatay in dhaawaca guddoomiye Yariisow lagu soo wareejiyo xilli aan weli lagu sameynin qaliin la doonayo in xagga madaxa loogu sameeyo. Balse waxaan ku horumaraynaa marka hore magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar. Habeenkii xalay ahaa waxaa gaaray xaaska Injineer Yariisow iyo caruurtiisii, iyadoo halkaasi lagu soo dhaweeyey. Haddaba qoyska Injineer Yariisow ayaa halkaasi tagay maalmo kadib. Wararka isa soo taraya ee ku saabsan xaaladda caafimaad ee guddoomiye Yariisow ayaa sheegaya in tan iyo markii la geeyey isbitaalka magaalada Dooxa ee dalka Qatar keliya lagu sameeyey qaliin dhanka surka ah, halkaasi oo laga saaray firir kaga jiray, balse dhakhaatiirta ayaan weli gudagelin qaliin kale oo ku aadan dhanka madaxa oo la sheegay inuu kaga jiro firir oo madaxa gudihiisa u dhaadhacay ilaa 2 sentimitir. Waxaana sababaha dhakhaatiirta ay kaga gaabsadeen qaliinkaasi ka mid ah iyadoo qaliino kala duwan lagu sameeyey guddoomiye Yariisow, sidoo kalena uu qabay xanuuno kale oo horay u hayay sida dhiigkar iyo cudurka loo yaqaano sokorta. Waxaana dhakhaatiirtu ay sheegeen in loo baahan yahay in uu soo kabsado, kadibna maalmo kadib qaliinka lagu sameeyo. Dhinaca kale, waxaa jira dadaallo ay wado dowladda Ingiriiska oo ku aadan in lagu soo wareejiyo dhaawaca guddoomiye Injineer Yariisow si iyagu ay u dabiibaan. Waxaana dadaaladaasi ay ka socdaan magaalada Muqdisho, inkastoo aan la ogeyn in uu suuragelayo dadaalkaasi ay doonayso in ay kula wareegto dhaawaca Injineer Yariisow dowladda Ingiriiska si loogu dabiibo magaalada London ee caasimada dalka Ingiriiska. Haddaba marka aan ka nimaano xaaladda caafimaad ee guddoomiye Yariisow, iyadoona ilaa iyo haatan aan si dhabbaa loo ogaanin in uu miir qabo ama in weli ogaalkiisa uu maqan yahay guddoomiye Yariisow, ayaa haddana waxaa soconaya dadaallo caafimaad oo lagu sameynayo soo kabashada xaaladiisa caafimaad ee Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahana duqa magaalada Muqdisho. Halkaasina waxaa kula sugan magaalada Dooxa wasiiro oo ay ka mid tahay wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga ee xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye. Dhinaca kale, haddii aynu eegno arrinta baaritaanada ay wadaan hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan cidda fududaysay weerarkaasi ka dhacay xarunta dowladda hoose maalintii Arbacada ee toddobaadkii ee lasoo dhaafay, taariikhduna ay ahayd 24-ka bishan Julaay sanadka 2019, hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya warar laga soo xigtay ila ku dhow dhankooda waxa ay sheegayaan in ay heleen macluumaad fara badan oo ay ka mid yihiin codad ay heleen hay-adaha amniga iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo iyaguna arrimahan ku lug yeeshay ee weerarka fududeeyey, kuwaasi oo baaritaan lagu hayo. Waxaana wararka intaasi ay ku darayaan in ay suuragal tahay in xabsiga la dhigo xubno mas-uuliyiin oo xilal culus haya. Dhinaca kale, guddiga loo xil saaray arrimaha maamulka gobolka Banaadir iyo kiiskii qaraxa ayaa iyaguna waxay isku dayayaan in shaqooyinkii maamulka gobolka Banaadir dib ay u bilowdaan, haddii ay noqon lahayeen xarunta dowladda hoose shaqooyinkii ka socday iyo shaqooyinka kale ee ka socday gudaha magaalada oo ay ka mid yihiin aruurinta canshuuraha iyo howlaha kale. Intaasi waxaan ku eeganay, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda caafimaad guddoomiye Yariisow iyo sidoo kale baaritaanada kale ee socda iyo shaqooyinkii maamulka gobolka Banaadir. TV-ga Danan hadiyo goor wuxuu idinla socodsiin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka Soomaaliya ku saabsan. Haddaba si daawadayaal wararkaasi aan idiin seegin iyo muuqaaladeena xiisaha leh ee had iyo goor halkaan idinkugu soo gudbino, bal ha moogaanina inaad isha ku haysaan channelkan oo subscribe idin ahaada had iyo goor. Waana ku mahadsantihiin daawashada wacan ee muuqaaladeena.